Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynaya wasiirka maaliyadda ee dowladda Maraykanka ee Janet Yellen ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay inay aaminsan tahay in madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump marka uu si rasmi ah xilka ula wareego in uusan hakin doonin lacagta 20-ka bilyan ee dollarka Maraykanka ah oo markaasi xukuumadda Washington qaab amaah ahaan ah ay markaasi u siinaysay Ukraine. Waxaa sidoo kale ay sheegtay haweeneydan in lacagtan ay qayb ka tahay hantida tirada badan ee markaasi laga xayiray shirkadaha dalkaasi Ruushka laga leeyahay, islamarkaana lacagtan aysan ahayn tan laga qaaday canshuur bixiyaasha dalkaasi Maraykanka. Yellen ayaa hadalkan waxa ay soo jeedisay kadib waraysi ay la yeelatay telefishinka Bloomberg TV, waxaana sidoo kale wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in dowladda Washington haatan ay ka shaqaynaysa sidii lacagtan si deg deg ah dowladda Ukraine markaasi loogu gacan gelin lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli December 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ay markaasi ku dhawaaqday in lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay u qoondaysay Ukraine, lacagtan oo qayb ka ah 50-ka bilyan ee wadamada G7-ka ay markaasi ballanqaadeen, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Ukraine ay markaasi ku taageeri doonaan. Lacagtan 50-ka bilyan ah ee wadamadan G7-ka ay doonayaan in Ukraine ay ku taageeraan ayaa ah lacag laga xayiray shirkadaha laga leeyahay waddankaasi Ruushka iyo dowladda madaxweyne Vladimir Putin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Poland Donald Tusk ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in booqasho uu ku tegi doono dalkaasi Ukraine bilowga sanadka dambe ee 2025-ka, iyo weliba in madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky isna caasimadda Warsaw ee dalkaasi Poland uu booqasho ku tegi doono bilowga sanadka dambe ee 2025-ka. Donald Tusk ayaa hadalkan soo jeediyey kadib kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Estonia Kristen Michal, kulankan oo maanta ka dhacay caasimadda Warsaw. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada ee labada dal iyo guud ahaan qaaradda Yurub, iyo sidoo kale dagaalka sii xogeysanayo ee ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Tusk ayaa waxa uu ka gaabsaday in sharaxaad uu ka bixiyo waxyaabaha u qorsheysan in isaga iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ay ka wada hadlaan marka ay ku kulmaan caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale caasimadda Warsaw ee waddankaasi Poland. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee AP da ama The Associated Presska ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ay iyagu markaasi heleen xog rasmi ah oo muujinayso in ciidamada Ruushka ay suurtagal tahay in gantaalada balistikada ee halista ah ee Oreshnik in ay ku weeraraan waddankaasi Ukraine maalmaha nagu soo aadan. Wargeyska The Bloomberg ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kaasi oo sheegay in ay heleen macluumaad dhab ah oo muujinaya in gantaaladan Oreshnik ciidamada Ruushka ay la beegsan doonaan ayna ku burburin doonaan qeybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Ruushka haatan ay haystaan gantaaladan oo tiro badan, waxaana gantaaladan ay xitaa qaadi karaan hubka nuclearka, xilli dhowr asbuuc ka horna ciidamada Ruushka markii ugu horreysay gantaalkan Oreshnik ay ku weerareen caasimadda Dnipro. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta sheegay in maalmaha nagu soo aadan ay markaasi rajeynayaan ama ay filayaanba, sida ay ku heleen xogaha sirdoon ee loo soo gudbiyey, in gantaalkan Oreshnik ay suurtagal tahayba in Ruushka ay ku weeraraan gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Hungary Viktor Orban ayaa la filayaa in uu maanta markaasi kulan la yeesho madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kulankan oo ka dhici doona caasimadda Ankara ee dalkaasi Turkiya. Bertalan Havasi oo markaasi u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda Hungary ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Erdogan iyo Viktor Orban ay ka wada hadli doonaan xaaladda ka taagan guud ahaan caalamka, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo arrimo badan oo markaasi la xiriira xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Hungary iyo Turkiga.
Booqashada Victor Orban uu ku tegay caasimadda Ankara ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib wadahadalkii dhanka khadka telefoonka oo hogaamiyahan uu markaasi la yeeshay madaxa aqalka Kremlinka ee Vladimir Putin. Orban ayaa markaasi isagu sheegay in haatan dowladda Hungary ay doonayso in heshiis xabajoojin ah laga gaaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo in nabad waarto laga helo labada waddan. Ra-iisul wasaarahan ayaa gobolka Florida waxa uu shalayto markaasi kula kulmay madaxweynaha lasoo doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, kaasi oo 20-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno la qorsheynayo in uu si rasmi ah ula wareegay xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Hungary, Peter Szijjarto, ayaa isna waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Hungary aysan cidna u eexan doonin, islamarkaana dadaalkan ugu badan ay ku bixin doonaan sidii nabad iyo xasilooni, sidii heshiis xabajoojin ah ay u gaari lahaayeen wadamada Ukraine iyo Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxaa la tilmaamayaa in laba qof ay markaasi ku dileen deegaan lagu magacaabo Belovody oo ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Nin 53 sano jir ah iyo xaaskiisa oo 65 sano jir ahayd ayaa markaasi la sheegay in ciidamada Ruushka ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen deegaankan Belovody ee gobolka Sami. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka kadib duqeymo xooganaa oo ay la dhaceen deegaankan in labadaasi qof ay ku dhinteen, waxaana sidoo kale haatan lasoo tabinayaa in ay jiraan duqeymo kale oo aad u xooganaa oo ka dhacay deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Sami. Dacwo soogaha guud ee gobolkan ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Ruushka in dembiyo dagaal iyo xasuuqba in ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, xilli tan iyo shalaytona ilaa toddoba deegaan oo ka tirsan gobolka Sami ciidamada Ruushka duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi la beegsadeen, halkaasi oo dhismayaal badan iyo guryo dad badan oo shacab ah ay ku noolaayeen lagu burburiyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Ukraine Denis Shmyhal ayaa waxaa la qorsheynayaa in hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz in uu kula kulmo caasimadda Berlin ee dalkaasi ee Jarmalka. Shmyhal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in isaga iyo wafdiga ka socda dowladda Ukraine ee uu hogaaminayo in haatan ay ku sugan yihiin caasimadda Berlin. Madaxdan ayaa la filayaa in ay la kulmaan Olaf Scholz iyo ku-xigeenkiisa Robert Habeck, waxaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka iyo iskaashiga haatan ka dhexeeyo Ukraine iyo sidoo kale Jarmalka iyo taageerada ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay markaasi u baahan yihiin. Shmyhal ayaa carabka ku adkeeyey in haatan dowladda Ukraine ay doonayso in ay sii xoojiso xiriirka iyo iskaashiga dhan weliba ee ka dhexeeya labada waddan, gaar ahaan dhanka gaashaandhigga, dhanka tamarta iyo sidoo kale dhanka maalgashiga, iyo in ay ka wada hadlaan hubka haatan ciidamada Kiyev ay uga baahan yihiin waddankaasi ee Jarmalka. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi Jarmalka Friedrich Merz uu markaasi booqasho ku tegay caasimadda Kiyev, isagoona u xaqiijiyey madaxweyne Volodymyr Zelensky in dowladda Jarmalka ay markaasi taageero xoog leh la garab istaagi doonto Ukraine. Booqashadan iyo wadahadalkan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aadayaan xilli xukuumadda Berlin ay markaasi diidan tahay in gantaalada ridada dheer ee taraaska in ay markaasi siiyaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi UK ayaa maanta waxa ay markaasi tijaabiyeen qalab cusub oo markaasi difaaca hawada ama air defense ah oo loogu talagalay in lagu burburiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Britain ay maanta markaasi sheegtay. Ciidamadan ayaa waxaa haatan la tilmaamayaa in ay ku guuleysteen tijaabadaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in qalabkaasi isaga ah si rasmi ah loo howlgeliyo. Qalabkan ayaa waxa uu ka saacidi doonaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi UK in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo haatan markaasi sida aadka ah loo adeegsado ama loogu isticmaalo weerarada xooggan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda UK ayaa sidoo kale sheegay in ay ka shaqayni doonaan sidii loo sii tayan lahaa qalabkan isaga ah, xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in qalabkan lagu taageero ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, xilligan oo markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska maalin iyo habeenba ciidamada Ruushka ay la beegsanayaan Ayna ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. 17-kii November ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ahayd markii ciidamada cirka ee Royal Air Force ee waddankaasi ee UK ay iyagu sheegeen in haatan ay tijaabinayaan qalab cusub oo markaasi lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah, oo ay doonayaan in si deg deg ah ay u howlgeliyaan qalabkan, oo ay sheegeen in injineerada waddankaasi UK ay ku guuleysteen in si rasmi ah ay markaasi usoo saaraan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.